Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkan oo masaajidka Ibraahim Dheere magaalada Hargeysa waxa uu salaada Ciidulfitriga kala qayb galay boqolaal dadweyne ah. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay salaadan tukashada qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Waxa aynu ku ciidnay nabadgelyo, waxaynu ku ciidnay midnimo, waxaynu ku ciidnay nicmo iyo caafimaad baynu ku ciidnay. Waxaan faraynaa mu'miniinta inay iska bixiyaan sakaatulfitrigii. Maanta oo kale waa maalintii sakaatulfitriga, waa tucmatu lisaa'im, qofkii soomanaa.
Dhankiisana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa salaada ciidda kala qayb galay, ugu hambaliyey munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitri.
Maanta dalkeennu, Ilaahay mahadii, dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aad iyo aad baynu nabad qabnaa. Roobkiina waa inoo doo, abaarina waa naga jabeena. Ilaahay baa ku mahadla oo waa ugu shukri naqayna. Qodobka labaad ee xajinaya waxa weeye, maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan Bariga Dhexe ee Carabta iyo dowladda Islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sannada soo socda, inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeyo uu ka faa'iidaa, hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balooda ku disho, khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantiya waa inu dhaqaaleeya, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano, waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeennu baahi uga qabo ee dowladaha islaynaya, wixii ay yareeyaan inaga la waado aynu ugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan ku soo gabagabanayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayaynu Ilaahay horteginaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaaday. Maanta dadkeenni waxbaynu taray, lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaynu ku soo ururinay. Waxa adduunkeena taray waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaa in ka badan waanu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladihii waaweyna sidaynu wax u maamulay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay, qaadhaankeennii, isutageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnay, laba baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinaynu xoolgooyo uga dhigno, inta badanna aynu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kaleba, aynu ku soo iibsanno qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oy cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intii ka shaqaysayna waa ku bogoodayna, Ilahay ajra ka siiyo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gooni TV, Hargeysa.